Horta Ciro waa dee nin aan isku cusubnahay oo runtii waxa weeye waaba aayad baan odhan karaa, aayad, because of waxa weeye qofku markuu dhoolla caddayn badan yahay, dad baa waxay ku maagaan inuu Ciro qosol badan yahay.
Aayad markaa Ciro waa aayad, maxaad ugala jeeda?
Waxaan ula jeedaa dee waa xadiis, axaadiis baa tafsiiraysa. Ilaahay hadda kamay jawaabin sababta xadku halkan iminka u yahay ee halka looga yimi, sida wax u dhaceen.
Maadaama baryahana aada loo arkayay adigoo xaggii mucaaradka u janjeero oo ololo badan oo kaambeyna ku jira, xisbigii Kulmiye miyaad ka baxday, yaad dhisaysaa? Bal noo waran.
Waxyaaba badan buu madaxweynuhu aqbalay, waxyaaba badan buu iga qoray oo qalin iyo buug ku qoray. Haddana waxyaabihii uu iga qorayay hal xabo kama hirgelin. Waxaan markaa u arkay dee madaxweynuhu intuu warqad yar wax igaga qorto inuu markaan baxona uu dhasbiinka ku ridayo un baan u arkay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga fadhiya xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale oo loo garan og yahay Walhad, oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, soo dhawow. Si aan la wada soconno, dalkii waxaa laleeyahay doorasho u dhaqaaqay. Bal doorashada Somaliland kusoo food kale haddii aad hal iyo laba ka tiraahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam. Waan salaamaya Horn Cable TV. Runtii waxa weeye doorashadu dee waa doorasho loo baahan yahay, waqtigeediina taagan. Markaa waa doorasho waxaan u arkaa inay tahay doorasho waqtigeedii timi oo loo baahan yahay oo joogto waqtigeedii.
Xildhibaan, sidaan la wada soconno waxaad ka soo baxday xisbiga Kulmiye. Bal waxaad ka warantaa, maadaama baryahana aada loo arkayay adigoo xaggii mucaaradka u janjeero oo ololo badan oo kaambeyna ku jira, xisbigii Kulmiye miyaad ka baxday, yaad dhisaysaa? Bal noo waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan kuu sheegayaa siyaasaddu waxay hadba ay ku salaysan tahay ama ay la shaqaysaa dareenka shacabka iyo dareenka siyaasiga. Waana wax isbedbedela oo hadba wiciga jooga la jaan qaada. Marka runtii Kulmiyaan ka soo baxa anigu waanan ahaa, laakiinse waxaan u arkay iminka inaan xilligan waqtigan la jooga siyaasadda Kulmiye aanay la jaan qaadi karayn baahida shacabka iyo dareenka shacabka iyo maxay ahayd waxyaabaha baahiyaadka jira oo dhan inaanay siyaasadda Kulmiye aanay la jaan qaadi karayn ayaan u arkay. Marka sababtaasaan ugu ololeeyey xisbiyada mucaaradka aan u arko anigu inay yihiin kuwo ma garanaysaa ka bedelan Kulmiye.
Waay, laakiin xildhibaan, dad badan baa ku daawanaya, bal waxyaabaha aad ku diiday xisbigii Kulmiye ee aad ka soo baxday eed xildhibaanka ku noqotay eed mucaaradka ka heshay, mucaaradka ma UCID baad dhisaysaa mise Wadani? Bal runta kala caddee.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsanta. Horta waa su-aal wanaagsan. Horta waxaan dhisayaa anigu xisbiga Waddani ayaan dhisayaa. Sababahan ku dhisayana waxaa jira, horta isbeddel waa loo baahan yahay. Isbeddelku mar kastaba waxa weeye bulshadu meel kastaba ha joogto, isbeddelku wuxuu keenaa isbeddel kaluu keenaa. Marka isbeddel waa loo baahan yahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye dee Kulmiye waxa weeye mudduu soo xukumaya dalka, laba Kulmiyaa jiray oo laba xukuumadood oo kala dambeeyey. Xukuumadahaasi iyaga laftoodu way kala duwanaayeen, habkay u shaqaynayeen iyo qaabkay u shaqaynayeen way kala duwanaayeen. Inkastoo magaca Kulmiye wada huwan yihiin, haddana waxay ahayn xukuumado kala duwan oo faraq weyn u dhexeeyo qaabkay u shaqaynayeen iyo kala duwanaashahooda. Marka Kulmiyahan dambe ayaan anigu xildhibaanadeeda kusoo beegmay. Anigu weligana Kulmiyaan ahaa intaan magaranaysaa uu Kulmiye jirayba Kulmiyaan taageerayey. Hase yeeshee anigu waxaan u arkay waqtigan in rajada Kulmiye aanay ahayn raja dalka iyo dadka wadi karaysa. Marka saasaan anigu magaraysaa.
Maxaad markaa ku diiday haddii aad qodobo noo caddayso? Maxaad maanta xisbiga Kulmiye ee aad ka mid ahayd aad ku diiday ee aad leedahay waxaa iyo waxaa iyo waxaasuu xisbiga Kulmiye ku fashilmay oo Waddani uu kaga wanaagsan yahay?
De runtii waxa weeye wax badan baa jira, laakiin sita haddaan taataabto waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah maanta xadkeenni wuxuu joogaa halkii Cigaal kaga dhintay 2002-dii. Madaxweyne Cigaal xadkii uu kaga dhintay dalka ayuu taagan yahay. Laba madaxweyne ka dambeeyey Cigaal, labada madaxweyne waxaa dhintay Siilaanyo iyo Daahir Riyaale. Horumar bay gaadheen ay dadkii iyagoo aan dagaal qaadin, iyagoo aan dhib geysan, ay dadkii isu keeneen oo isku wadeen oo ay xuduudkii si wanaagsan u gaadheen ayaa jiray. Waxyaalaha ugu muhiim waxa weeye maanta dagaal ayaa ka dhacay dee Sool. Reer Soolna dee ma ahayn dad meel ka yimi, waxay ahayn dad dee reer Somaliland. Si kastaba ha u dhacday, dee dagaal baa ka dhacay meesha. Xuduudkiina wuxuu ku soo noqday halkii 2002-dii uu Cigaal kaga tegey. Dee wax la aqbali karayona maaha. Dowladdu ilaa iyo hadda kamay jawaabin sababta xadku halkan iminka u yahay ee halka looga yimi, Sida wax u dhaceen, maxay ahayd, waxyaalahaasoo dhan jawaab dowladdu inay ka jawaabtay ahayd, kamay jawaabin ilaa hadda. Waxa weeye marka dee wax la eegan karo maaha. Waxa weeye dalkii iyo dadkii wax la doonaya in la isu keeno, dadkii inay noqdaan dad walaalaah oo Somaliland oo wax wada leh, maxay ahayd, wax wada yeeshay inay noqdaan ayaa loo baahan yahay. Looma baahna inay dalku dee gobollo kala googo'aan, oo maanta dalkii Somaliland uu dee googo'an yahay oo gobollo kala googo'an yahay. Waxyaalaha ugu adag ee aan magaranaysaa aan ishu qabanayso ama shacabku arko ama aniguba aan arko ayay ka mid tahay, qodobada ugu muhiimsan bay ka mid tahay qodobkaasi.
Way madaxweynuhu khudbad sanadeed buu ka horjeediyey golihii baarlamaanka Somaliland oo fureen iyo howlo kaluu ka hadlay. Bal idinku maxaa madaxweynaha howlaha kale ee xaaladaha dalka taagan aad ugala hadli weydeen?
De runtii isagu madaxweynuhu hadduu ka hadlo, waxa weeye horta dee waxa weeye fikirkiisa madaxweynuhu iyo siduu u arko, waxa weeye waa xor buu yahay qofkana aragtidiisa, dee ama ha xumaatay ama wanaagsanaatay, ama madaxweyne ha noqdo ama siyaasi kaleba ha noqde, qofka aragtidiisa dee ceeb maaha inuu sheego. Laakiinse dee waa sida loo arko in bulshadu u aragto, bulshadu siday u aragto unbaa saxa, ma aha siduu isagu u arko. Aniga igan kula hadlaya sidaan wax u arko, dee bulshadu hadday ka hor timaado dee anigu six miyi, madaxweynuhuna waa ila midu.
Way xildhibaan, waxaad ka mid tahay golaha wakiilada Somaliland, sharci dejintii baad qaabilsan tahay, bulshada codkoodaad ku hadashaa. Sidii la wada socno, aad waxaa loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey hadallo ka soo yeedhay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaaca. Bal hadallada professorka aragti ahaan maxaa kaaga baxay adiga?
De runtii waxa weeye anigaa kuu sheegaya, waxaan ku yidhi qofka aragtidiisa iyo ra'yigiisa ama ha xumaado ama ha wanaagsanaato, waxa miisaanka saara oo qiimeeya waa bulshada daawanaysa. Anigu bulshada shakhsi ka mid ah runtii, anigu waxyaaba badan oo khaladaad dee u arkay inay ku jireen.
Maxaa ka mid ah markaa?
Waxaa ka mid ahaa dee inuu yidhi masaajidka iyo kaniisadda isku mid a. Waxaa ka mid ahaa inuu yidhi aqoonsi ma jiro oo maxay tahay waa iska dee waxaasoo kale dheeldheel, weliba dee si dheeldheela uu ku yidhi, isaga oo dee nin weyn ahoo loo han weyn yahay oo doonaya dalka inuu doorasho ka helo oo urur wata oo cod raba. Anigu waxaan qabaa dee arrintaasi waa markii hore iska dheeldheelayaan, waxba waanu rabin baan u malaynayaa. Marka taasi waa qodobada uu ku khaldanaa, qodobana dee uu ku saxsanaado. Markan uu ka hadlayey dalka waxyaalaha ka jira iyo madaxdu siday u hadlay iyo waxyaabahan dee caytanka hawada laysu marinayo, rag waaweyn oo odayaala oo madaxo dalka usoo halgamay ay dee taas waxyaabaha ku saxsanaa bay ka mid tahay. Laakiinse waxyaabaha ku khaldanaa waxaa ka mid ah dee inuu kaniisadii masaajid dhinac dhigo kale, dad islaam baynu nahay. Wuxuu ku khaldanaa iyadana inuu yidhaahdo Somaliland aqoonsi waxba uma soo socdaan, oo waxa weeye dadka inuu ilaa heerkaa la gaadho, isagoo weliba muddo badan isagu ahaa ragga dabada hayey ee maxay tahay Somaliland ka soo horjeeday ee lahaa Somaliland yaan la aqoonsan, isagoo weliba taa laga saamaxay oo ma garanaysaa cafi loo fidiyo, bulshada Somaliland ay saamaxday oo ay u arkaan nin muwaadin Somaliland oo khaldamay ay u arkayeen. Haddana waxaan u arkaa inuu halkiisii ka miisayo ilaa hadda.
Laakiin professorka waxaa la socnaa inuu yahay iminka murashax uu u tartamayo ururadii oo xisbigiisu uu u sharaxan yahay inuu ka mid noqdo xisbiyada qaranka ee Somaliland. Hadalladiisa markaad u fiirsatay, ma la odhan karaa qaar waxyeello u geysanayo weeye in bulshadu ay codka siiyaan?
Taa adeer bulshada adeer taa kala saaraysa oo miisaanka saaraysa, bulshaduna way dhegaysanaysay, way arkaysay. Anigu hadalkaa dee waa hadal bulshada ka dhexeeya oo anigu inaan shakhsiyaddayda gaarkaa uun fikir uga dhiibto mooyaane, taasi waxa weeye bulshada su-aasha ka jawaabi doonta.
Way xildhibaan, haddii maanta waxaa tiri Kulmiye waan ka soo shaqaynayey oo raggii dhisay baan ka mid ahaa, iminkana Waddani baan dhisayaa, bal hogaaminta murashax Ciro iyo madaxweynaha iminka labadaba waad aragtay, maxaa la odhan karaa, si maxay ku kala duwan yihiin?
Horta waxaan kuu sheegayaa, qofka marka la tijaabiyo ee uu hawl galo waa la qiimeeyaa. Madaxweynaha anigu muddaan hadda wada joognay, marar badanna waanu is aragnay. Madaxweynaha ilaa 10 jeer baanu is aragno, face to face aanu isu aragnay, inta kalena dee guud ahaan baanu isu aragnay.
Wixii hogaamintiisa ka qaldanaa markaas aragteen ma u sheegtay markaa?
Waanu sheegay, waxyaaba badan baanu sheegay, waxyaaba badan baan ka wada hadalnay, waxyaaba badan buu madaxweynuhu aqbalay, waxyaaba badan buu iga qoray oo qalin iyo buug ku qoray. Haddana waxyaabihii uu iga qorayey hal wax hal xabo kama hirgelin. Waxaan markaa u arkay dee madaxweynuhu intuu warqad yar wax igaga qorto inuu markaan baxona uu dustbinka ku ridayo un baan u arkay. Waxa weeye qofkuna bini aadamkeena haddaanad bini aadamku haddaana is xurmayn, man laa shakara annaasa laa shakara Allah. Qofku haddaanu u mahadniqin qofka dee aanu xurmayn oo aanu ma garanaysaa bini aadamka u mahadniqin. Waxa weeye madaxweynaha waxyaabaha kale khalaadku gale waxaa ka mid ahaa markii uu soo baxay, waxa weeye waxa la Ilaahay erey gef waa kaa yeedhiyaa laakiin kaagama si tago. Waxa weeye madaxweynuhu halkuu dadka soo dhoweyn lahaa ee odhan lahaa waa mahadsantihiin, waad soo shaqayseen, Ilaahay idinka abaalmariyo, Waan idinla shaqaynayaa. Madaxweynuhu wuxuu ku bilaabay hadalkiisii ugu horreeyey, khudbadiisii koowaad, wuxuu yidhi fartaa eedi doontaa. Dadkuna maanta fartii bay eedeen, hadalkiisiina wax samadaa laga aqbalay. Dadku maanta qof waliba fartuu qaniinsan yahay. Waxa weeye waxaana wax isagu sababsaday oo isagu isu keenay ayay ka mid tahay. Intii dambena talooyin hadduu qaadanayo wax badan baanu magaranaysaa talooyin siinay, laakiinse dee taladii waxa weeye dee halkii lagama qaadayo.
Cirana?
Haddaan Ciro u imaado, hadda Ciro waa dee ninaan isku cusub nahay oo runtii waxa weeye maan arag dee madaxweyne ma noqon weli, waa marka madaxweynaha noqdun baa miisaanka saxa la saari karaya. Laakiin sida kale waxaan u arkaa inuu yahay qof shakhsiyad wanaagsan, qof furfuran, qof farxad leh, qof magaranaysaa dhoolla caddayn leh, qof bini aadamku soo jiidanaya, qof maxay ahaytoy akhlaaq badan, qof aan hadal badnayn, qof maxay ahaytoy waxyaabahaas, waxyaabaha aan iminka ilaahay hadda aan ku arkay, aan ku doortay ee aan isiri malaa isagaa maaragtay waa isku saxan yahay ayaa waxyaalahaasa ka mid a. Waa nin aad u akhlaaq badan oo maxaa ahaytoy dee waaba aayad baan odhan karaa, aayad, because of waxa weeye qofku markuu dhoolla caddayn badan yahay, dad baa waxay ku maagaan inuu Ciro qosol badan yahay. Axaadiis baa sheegaysa qofka islaamka ahi walaalkii waxa weeye dhoolla caddaynta uu tuso ayaa uu ajar ka helaya oo isagoo weji farxadeed oo u dhoolla.
Waa aayad markaa Ciro waa aayad, maxaad ugala jeeda?
Waxaan ula jeedaa de waa xadiis, axaadiis baa tafsiiraysa waa inuu qofka muslimka ahi qofka walaalkii uu u dhoolla caddeeyo oo uu qoslo uu soo dhoweeyo. Marka dee axaadiistii mar hadduu aqbalayo, dee axaadiiska iyo aayaduna ma kala maarmaan. Marka waxaan moodaysaa inuu sidaa u yahayba aayad ama uu axaadiis u yahay oo sideedii u taagan, because of waxa weeye qofku markuu walaalka uu kuu dhoolla caddeeyo farxad baad dareemaysaa.
Waay, iminka guddoomiyihii xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ku sugan magaalada Burco. Xisbiga Wadanina halkaas ayuu ololo ka wadaa. Bal ka waran bulshadii Burco, fariintaad u diraysa maxay tahay?
De runtii Xirsi waa guddoomiyaha xisbiga Waddani. Aniguna saan kuu sheegay waxaan ku yidhi de Waddani baan dhisayaa. De marka kolley waxa weeye indhahooda war indhaa dhaama baan leeyahay reer Burco, war indhaa dhaama. Waa aragtaan maanta, cid idiin warrami mayso dalku halkuu marayo iyo dadku suu yahay, waad aragtaan. Iyagu reer Burco waxaan leeyahay dee go'aan qaata.